Waa noo muuqatay in hawshaas ay ku dhawaaqayaan ururadu. Waxaan u sheegaynaa, anigoo ka hadlaya ah nin Garxajisa, waxaan leeyahay oday annakaa iyaa reerkiisa wuxuu odhan jiray saacad kasta habar qaylo badan buu qabay, waxa fiidkuu nabaadina xidhi jiray, waa la kari waayey. Subaxii dambe wuxuu yidhi: "Beladaad sheegaysa caawaan ka hor baydhay." Waxa dhacay, col baa habeenkii haray, lix inanay dhashay baa la dilay, odaygii baa la dilay, iyada baa la dhaway, xorina waa laga kaxaystay. 30 sano nabadgelyadaan gacanta ku haynay, maantana fara ka qaadnay, waana noo dagaal. Allahu akbar maanu leenahay.
Dalka waxaa khalkhalka gelinaya waa komishinka qaranka, waa ka soo horjeednaa. Mudaharaad iyo dagaal labadaba ka noqoto waa qaadana anugu.
Doorashada ururadu way dambaysaa, ta madaxtooyadaa soo horraysa. Migshinkanna waxaa ka dambeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kowdhadee. Waxa uu wadaana waa migshinkii horena dhaafay ee Garxajis ahaan nagu dhaafay ee galay Ceer Laascaanood lagu qabadsiiyey ayuunbuu iminkana wadaa.
Iminkana dee kuma wada socdaan, way kala hadleen. Marka waxaanu leenahay arrinku wuxuu gelayaa, dalku wuxuu gelayaa taa Laascaanood oo kale, saasaan ugu leeyahay.